Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo ee wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsan nahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdalmaqrib, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su'aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed aa u haysan. Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su'aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardiyeynayeen barkortoloonnada laga soo galo ee xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku fiicnayn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahadda iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horraysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ee askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tira badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna ay sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo ay waajibaadkiisa tahay ee laguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si sax ah sareexadla ku gudbo, ee askariga iyo nidaamka iyo sistemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadid. Tiina waan qaadnay, askartii markaas jagbontida joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markuu la tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta ilbaabkaas istaaga. Waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filneen, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidankii ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena, walo weliba problemka oo parkingkaga hataa jiro meel ay tagayaan inaan iclaamino, go'aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ay ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xindaaban meeshan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajaynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajaynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegay Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogaga wadaniyiinta. Xaqiiqda afarta su'aalood asigoo i weydiiyey, su'aasha ugu horreysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku howlgali karaan dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayaysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe howleedka ee wasaaradda in ciidamadeenna ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray iisheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geen karaa maanta Galmuduga la geen karaa, Baydhaba la geen karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qayb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ee geyga, sida qaybta 21aad waan geen karnaa, qaybta 27aad la geen karaa, qaybta 43aad la geen karaa, qaybta 60aad oo Baydhaba la geen karaa, qeybaha dhan marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, ee sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdishuu joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii. Waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda operation readiness assessment. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda in operational la sameeyo oo ugu magac darnay Badbaado One, oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay Elsaliin, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle, dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheeg adiga kala wareegeen. Sidoo kalena weliba ciidamada ammaan badan aan ay mudan yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamo geesiyaal aan qabnaa oo dhiigooda bixiya ee dalkooda. Runtii maanta annaga mas'uuliyiin aan nahay, laakiin markaa moodid shaqada adag iyo challengeska adag runtii ay wajahayaan, waxa waaye guulo fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin. Annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay, walowmaadii ay joogto, laakiin waxaan idinkaga taabanaya qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya, ama ha joogo ii sheeg adiga eri Puntland ha joogo, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama ha joogo Shabeellooyinka Hoose ama Jubbooyinkaba ha joogo, dhammaantooda marka qorshooyin ayaan ka leenahay. Waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen ee meesha aan ku dagaalana Shabeellada Hoose aa sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkana aysan suurtageli karin inuu operationka sii socdo, laakiin waa sii wadayna insha Allahu tacaala xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa.
Xogaga wadaniyiinta waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogaga wadaniyiin kuma aqaano, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay, meelay ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukuma ama ii sheeg aan kaga hadli kara maaha, marka ma aqaano taas. Zakariya Ilaman Zakariya istaafyada tii hore aan ka jawaabay waaye. Checkpointyada, midda su'aasha labaada waxay tahay checkpointyada asluubta si asluub inay ula dhaqmaan. Ciidanka markaan rejistareynay systemkiisa wixiisa aan dejinay, waxaan ku guulaysanay inaan barno wax la yidhahda anshax, code of conduct, inaan aan barno iyo disciplinkii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheeg nidaamkooda wixii nagagala habboon in aan samayno. Mas'uuliyadda xildhibaanada waxaa ii sheeg adiga xaqiiqdii yaa qaadi kara? Waxaa qaadi kara dhammaan ii sheeg adiga ciidamada qalabka sida in loo sameeyo, maxaa la ii sheeg adiga, nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo. Marka Daahir Aamin Jeesow aad buu u mahadsan yahay, walaalkayga qaaliga ah. Yaa amarka bixiyey? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amaradiisa iyo nidaamkiisa waxaa jira wax la yidhahda chain of command. Ciidanka waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuriyan leh inuu maamulkiisii oo dharadiisii wixiisa uu bixiyo. Hadda inaysan shaki ku jirin ayaan inaysan. Marka sidaas daraaddeeda Afgooye iyo Jowhar waxay qayb ka yihiin dadaalada badan iyo dib u habeynta badan ciidanka lagu sameeyey sidii lagu gaari lahaa guulo ama yoolal sax ah ee ummadda Soomaalida ay ku qanci karto, insha Allahu tacaala. Sida aan qorsheynayna sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan oo wixii hore ka duwan ayaan ka qabanaynaa. Waxa waaye guriga asaas ayuu leeyahay. Xaqiiqda inaan isla fahnaa fiican, dalkana waa wada joognaa, xaaladda uu ku jirona waa naqaanaa. Ciidanka dib u habeynta badan uu soo maray, taas ayaa ii sheeg waxay noo sahli doontaa in dhammaan meelaha hadda aad taabatay wixii aan ka qaban karno qarankeena inaan ka qabno, insha Allahu tacaala. Waana dadaalaynaa haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Amarka waxaa iskale taliyaha bixiya. Waana mahadsan tahay. Maye, su'aalaha i weydiinayay waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo. Xildhibaanka meel kale hadduu wax ka raadinaya ma ogey, saaxiibkay aad buu mahadsan yahay. Amarada ciidamada ii sheeg adiga checkpoint firi, checkpointiyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, chain of command ay u hoos tagaan, amar la'aana wax kuma fulin karaan. Marka aad u mahadsantahay, waa fahantay.
Maalin dhaweydna waa fiirsanaya, haddana waa ujeedaa wasiirada horta su'aalaha inay qortaan. Su'aalahaygii waxna waa laga iloobay, waxna sidii la rabaa looga jawaabay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa direct inay issueska ahaado. Laba su'aal waxaa layga ilooba ah. Horta number one, maxaa idinkaga qorshaysan Al-Shabaab deegaanada uu Galmudug ka haysto? Ayadoo wax shaqaa ka socota ma arag, lagama hadlo. Deegaano la iska iloobay miya? Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo ilaa Xarardheere inta ka dhexaysay joogaan. Koow. Midda labaad oo uu aan ka dhawaajiyey oon wasiirka weydiiyey waxay ahayd operationski ka socday Shabeellada Hoose, ciidamadii wada ciidamo ka mid ah waxaa u dirteen Galmudug, operationka waa istaagay, effectiska horaan uga jeednaa. Qodobka saddexaad, mudane guddoomiye, wasiirku wuxuu yidhi ciidamada meeshii la rabaa la geyn karaa. Waa ogahay taas. Maxaa Kismaayo u geyn weyseen iyo Garow? Laba meelaa la geeyey, labada meel doorashaa lagu boobaayey. Baydhabaa la geeyey, waa lagu soo boobay, haddana in lagu boobaa la rabaa. Marka wasiir, sida ay tahay uga jawaab su'aasha.
Su'aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaan iyo asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey. Ta labaadna waxay tahay, maadaama hay'ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanku ka mid yidhahdeen nagulma soo wargelin, haddii tilaabo noocaasa la qaadaa maxaa lagu wargeli waaye? Su'aasha lagu weydiiyey taas waaye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aad u aado jawaabta. Su'aasha labaad oon qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tagay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanay, dad mas'uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhoweedna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Su-aashaydu waxay tahay, sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli weyday? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas-uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanu dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dal kalaana inta soo galeen ay operation-adaas ka fulinayaan gudihii dalka. Sidee arrintaas ku dhacday? Su-aasha saddexaad, mudana guddoomiye, midaas le iyo ogolo kaa codsanaa. Su-aasha yaa guddoomiye hada waa codsanaa. Su-aasha saddexaad waa lii ogolaaday, guddoomiye, intaasaan kaa codsanaa. Waa fahansanta. Su-aasha saddexaad waxay tahay, taliyaha xooggaan rabaa inaan weydiiyo. Bishii Sebteembar xerada Ceelsaliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray, dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su-aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaas oo kale ah ka dhacay 2 habeen kahor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysan? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiilweyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda, sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su-aasheeda inaad nooga jawaabto. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Qof walba isku mid ba ha noqoto, marka waa ku celcelinaya. Saaxiibkayga Shaacir aad buu u mahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariista oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi karaa, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka horsugaynaa maxkamadda. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badan aan ka dhihi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooniya. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh, wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii. Ma anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay, iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn, walaa cid kale aan ahayn, ama Hawiye ahayn, ama hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkay kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qoraay inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaana ciidan ka mid noqonin. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aadka aadka u qurux badan oo ii sheeg adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas-uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u malaynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tegay, Allah u naxariisto marka ugu horeysa. Midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sistamkiisa wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqaynaya yihiin. Dadka marar qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan filaa. Ciidamada laba nooc waaye: ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laabanin oo systemkaba ku jirin oo payrollka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisii iyo wixii annaga aan siino waa kuwa payrollka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ee ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa, wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xaquuqaad ay heli lahayn. Taas waa mid waan idinkaga mahadcelinaya. Kole sharcigii xaqsiinta waa baasmariseen, aqalka saraan ka sugaynaa in xaquuqaadkooda si rasmi ay u helaan. Taas waa taas. Maxamuud Axmed, waxaan filayaa Saaxiibkayga ee saddexda su'aalood i weydiiyey intaas ayay ahayd. Cusmaan Xaaji, xureynta Shabeellada Hoose, ee sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda may ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago oo ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka kuu jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already horeen ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaabdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waa, shaqo aad u adag waa. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilasha iyo gabdhaha runtii u dhabar adeegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen, fasax uu taliyaha markaas uu siiyey uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiyaa fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa, mushaarka hataa ma helo. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aad u fiican oo wacyigelina oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasaa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan. Haddana Sabiid iyagoo joogo la tago Ceelsaliin, iyagoo Ceelsaliin joogo la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana joogo la tago Awdheegle. Horedayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan, insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan inaan ii sheeg adiga aan wax ka qaban doono. Marka waxaan filayaa taasna saaxiibkayga Cusmaan inuu waafinaysa. Daraawalada oo baabuurtooda, su-aashiisa labaad ay ahayd, oo wata ID-ga ee golaha shacabka inay checkpointyada ay ka gudbaan. Horta checkpointyadan arrinta hadda intana keentay waaye arrin soo booda ah oo keentay waaye shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday ee SYL. Marka iyagana insha Allahu tacaala already wixii horey dhacay amaro la bixiyey ma aheen oo in qofka askariga ama ii sheegay xildhibaanka iska laaban laho, tiina talisyada ama kuwa quseey waan amarnay in ay insha Allahu tacaala qaabkii hore wax ka bedelaan, kuwii kalena oo meeshaas saas ahaa uu taliyaha uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka guto insha Allahu tacaala. Marka waa taas labadaas su'aalaad ayuu ahaa Cusmaan. Maxamuud Axmed Runsheeg, taliyaha, horta taliyaha oo waxaan filayaa taliyihii hore ee ururka Danab, Jaanaqaar, waa mahadsan yahay. Jaanaqaar waxaa ka horreeyey taliye kale. Taliyihii uu asiga shaqadaas qabanayay sidiis oo kale uu shaqo u qabanayay. Askarta waxay kaga duwan tahay nidaam oo adag oo kaga duwanaya qaataan oo la yidhaahdo isbedbedel badana. Taliyaha maanta waa loo dhiiba, waa laga qaada, beri meel kale loo dhiiba, waa laga qaada. Horta inuu position loo dhiibo intaan meesha tagay waxaa daliil idan ah taliyihii saddexaad oo waxaan maraynaa ii sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala shaqeeya. Taas marka isbeddel horta waa imaan karaa. Arrinta kale arrin military waaye. Kole taliyaha ayaa xogtiisa hoose inooga jawaabi doona haddii oo la reesteeyo oo wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaad sheegaysaan hadda aad nagu haysataan askari meel taagan oo xildhibaan intuu ID-giisa u taagto oo yidhaahdo mnio xildhibaan noqo. Marka anshax ayaa jiro, qofka markuu ka tallaabsado sideedaba uusan ka gudbi karin. Laakiin ma aha in ciidanka laga saaray, ma aha in oo wixii kale ma aha. Marka arrintaasna taliyaha kolley iyo isaga ayaa noo taaban doona, laakiin arrin anshaxna waa dhici kartaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waxaaba sheegtay inuu wasaaradda gaashaandhigga joogo, marka staff uma baahna. Marka wasaaradda gaashaandhigga, okay, waa mahadsan, waa mahadsantahay xildhibaan. Okay, ii fadhiis xildhibaan. Xildhibaan, su-aashaas waxaa anshax.
Wixii farsamo ah taliyaha ciidanka ku fadhiya ku wareeji. Adiga dhinaca siyaasadda iyo heshiisyada ah.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay xildhibaan. Horta arrintaas waxaa kaaga jawaab taliyaha, kaaga jawaab taliyaha kugu dhiibay insha Allah. Waa mahadsan tahay marka. Ay.
Adiga waa laguu sheegay ee taliyaha kaaga jawaabay wixii farsamaa shakhsiga u doodaysa adiga.
Ninkii annaga lala socday baa la tuhmay bay ka dhigan tahay. Waxaa kala dheer, 40 daqiiqo ayaan waxaan ku jirnay saf dheer, checkpointiga ilaa 50 mitir ka fog baan, maxaan ku rahaa, taagnay. Meeshaas miyaanay ka imaan karin halis nabadgeliye, naftaydii in, maxaan ku raahdaa, halis la geliyey? Ma u muuqataa marka taliska ee ciidanka inuu ay danaynahayaan, ay ilaalinahayaan madaxtooyada iyo wasiirada, dadkan kale aan dan laga lahayn? Beri waxaa la sameeyey in qof istaago meel fog oo askarta meesha ilaalinaysa ka mid ah, qofkii loo aqoonsado xildhibaan jid kale la soo mariyo. Laakiin aniga 40 daqiiqo ayaan taagnaa maalin dhaweyto. Arrintaas marka waxaan u arkayaa aniga xilkaasnimo la'aan baan u arkayaa, ka danqasho la'aan xildhibaano baan u arkayaa, maxaan ku rahaa, noloshooda halis la geliyey baan u arkayaa. Hadday dhacday hadda waxaa weeyaan caanadaa tayb dabadooda la qabay weye, mar dambe inaysan dhacaynin manoo damaanad qaadi karaan wasiirka xildhibaanada?
Taliyaha iyo wasiirka, su-aashayda labaad waxaa waaye, taliyaha wuxuu yidhi ciidamada waxaa lagu dejiyaa staafka albaabka madaxtooyada, halkaas waa lagu soo dhex dhuumanayaa. Ciidamadan dhibaatada geystay SYL ma waxay la socdeen xildhibaanada? Xaggay soo mareen ciidamadaas? Yaa keenay meesha? Ma xildhibaanay la socdeen mase ciidamada ayagoo lugeynay meesha soo galeen? Taasna waxaan u baahanahay war cad in nagala siiyo. Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho koonfur iyo waqooyi ay u kala xiran tahay. Qof qof u gudbaaya ma jira. Qofkii ka imaada waqooyiga Muqdisho Daljirka Dahsoon uu ku egyahay, is dhegaysano, Daljirka Dahsoon uu ku egyahay. Qofkii koonfur ka yimaadana wuxuu ku egyahay meesha la yidhaahdo Sayidka. Xildhibaanada dhibaatadaas waa saamaysa. Hal wadda awalba noo furneed, waddadan Sayidka, waddadina hadda lama mari karo. Aniga waxaa igu dhacday shalay galabtii, waxaan u socday immigrationka. Ciidanka waxaa laiga reebay Xaawataako. Laba wiilaa ila socotay, waxaa la yidhi ciidan kula gudbaayo ma jiro. War anigu waxaan u socdaa meesha la immigration, waa laiga diiday, halkaasaa laiga reebay. Horta arrinkaas waxaan u baahannahay si faahfaahsan taliyaha iyo wasiirkaba inay ugu bixiyaan.
Isku dhafka ahaa ayaan dhacin meelo badan. Waxaan ka ognahay Shabeellaha Hoose ciidan baa iska joogo ilaa 10 sano ama ka badan, iyo ciidankaas aan ahayn isku dhaf. Marka dhibaatada ka dhacday oo dhinaca Jowhar xaggiisa ah, Ilaahay nama waxaystay oo arrimaha sabab uu ahaa u badnaa arrintaas ahayd. Marka ciidanka waa in shaqo wanaagsan bay wadaan, laakiin in ayagii loo qorsheeyo oo laga dhigo dad hadba meeshii ma taqaannaa. Aad u mahadsantahay.
Toos inaan u galo, Mahad Salaad ayaan sifagaraynayaa. Wasiirka iyo taliyaha waxaan weydiinayaa ciidamada Itoobiya ay soo Buulaxaawo Malkaarihi ka soo gudbay iyo Uunsi oo Buulaxaawo tegey, u tagayna inay soo qabtaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Taliyahana wuu yidhi aniga laba dareesi kala qabay, ma kala aqaano ciidamadaas. Wasaaradda gaashaandhigga ma la socdeen? Waxay ahaayeen annaga waxaan ogna ka deegaan ahaan in ciidamadaas ahayn ciidamo Etoobiyaan ah, aysan ahayn ciidamada AMISOM. Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, ciidamada istaafyada, taliyaha wuxuu sheegay inuu asaga amarka bixiyo in la joojiyo, balse hadalka uu raaciyey in dadka isu socodka loo gudbin karo, laakiin xildhibaanada inta shir kula madaxtooyada dadka soo gala laga reebayo. Ha xaaladda hadday xumaatay waa la iska reebi karaa amni ahaan, laakiin meeshaa in lagu shiro ma waxay ahayd daruufta in lagu shiro xildhibaanada. Annaga si kalaad meesha umaba soo aadnee, shirka ayaa nala soo galay fadhiga meesha. Marka ciidankayga istaafka ah see aniga ku aaminaya in sayidka laga reebo, 100 waddo oo hoosena ay furan tahay?
Marka hore waxaan rabaa hambalyo inaan dhaho ciidamada qalabka sida wanaagga ay ka wadaan dalkeena. Intii ku dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa su-aasheed inaan hore u galo. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo taliyaha. Mudane taliya, Waxaa dhahday ciidamada ka tirsanaa qaybta 27aad oo wareysay qaybta 21aad ee magaalada Beledweyne oo hadda halkan aad ka sheegtay. Waxaan la soconnaa iyagoo aan haysanin darees, iyagoo aan kaba sidanin, iyagoo aan hubaysnayn inaad wareysteen oo aad geyseen qaybta 21aad. Haddii ay ahaayeen ciidamo idiin diiwaan gashan oo aad la socotaan, aan ognahay tababar inuu ugu jiro, tababarkan u dhammaanin, maxaa ugu dhammaystiri weyseen qalabkoodii oo dhan? Midda labaad ee aan rabo waxay tahay, oo haddaa ay xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen, mudan guddoomiye, waxa waaye, mudan wasiir, waxaa jira ciidamo macawisley la dhaho oo ka dagaalama dagaalada Hiiraan, iska xoreeyay Shabaabka, magaalooyinka qaarkoodna nabad ka dhigeen. Waxaa idin weydiinay hadda ka hor inaad ciidamadaas garab istaagtaan oo aad siisaan si ay idiin garab istaagaan, idinlana xoreeyaan. Taasna waxba kama aadan qabanina. Maxaa idinkaga qorshe?
Waxaan rabaa, xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu daafaca dalka Soomaaliya xuduudadii meel kasta. Waxaan aad uga xumaha rabaa inaan su-aashaas weydiiyo: maxaa ku qasbay in aan xildhibaanaha ahaadaan ama wasiirada ama wax kasta ahaadaane inay staff noqdaan ciidanka militariga Soomaaliyeed? Waxaa loogu talagalay inuu gudaha iyo ciidanka ilaaliyaan shacabka, booliiska loogu talagalay. Su-aasha waxaan weydiinayaa: halkee ka timid nin militariya oo difaaca dalka ku jiro oo maxay ahayd raba inuu dalka daafaco inuu noqdo nin daba socdo staff? Staffyada waxaan ognahay in nin kastaba ninkiisa inuu soo qaato staff u yahay. Kow, su-aashaas iga jawaabaysaa, taliyahan rabaa. Haya, wax talabaad. Allahu akbar, Allah, gudoomiye dhamaanine, gudoomiye dhamaan, walaa xoogaan ku joogayaa, gudoomiye.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa xildhibaanada sharafta badan oo muxuu ahay sheege su-aalaha aadka u qiimaha badan la weydiinayay, waa uga mahad celinaa iyagana. Waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaankayga qaaliga ah, Xildhibaan Maxamuud. Waxaan rabaa, guddoomiye iyo xildhibaano, Xildhibaan Maxamuud inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isiin karin, igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gefa aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana, raalli ahaw, xildhibaankayga qaaliga. Laakiin waxaan rabaa, arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyadda iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacaan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iyaga igu aamini waayo, muxuu u reestaysan yaha lay dhaho. Taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloo rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Aada weyn waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kale oo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka tego, istaafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna ogtihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaalku ka mid yahay wuxuuna xaq u leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay yunidka loo bedelay qof iyo labo istaafa inuu ka wato. Cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu soo galo iyo intuu la eg yahay aadaad ula socotaa. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay. Dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haray, xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal ma aha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas-uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid. Marka gaariga aad tabayso, xildhibaankayga qaaliga ah, waxaa wata ninkii bosashinkii oo isagu kasoo tegay lagu wareejiya ku shaqaynaya. Ayaduna taas wa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono. Xildhibaankayga qaaliga ah, waxaan mar kale kaa codsanaa, maadaaman aan annagu aan naha maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-addii sharci dejintana aad tihiin, mas-uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan, naguna koontarooshaan, nagula xisaabtantaan.
Mar kale waxaan ku leeyahay raalli ah wada hadalkayga qalad u fahantay xildhibaankayga qaaliga ah. Taasaan uga gudbaa. Arrinta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay ka tirsan tahay, wuxuu xildhibaankaygu ka dhawaajiyey, waa ka warhaynaa, muxuu ahaa ii sheege, qalabkoodii iyo waxoodii way dayacan yihiin. Guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aan u maamulno ayaan u maamulno. Agabkooda iyo guud ahaan qalabka ciidanka ee ay gacanta ku hayaanna sida looga xisaabiyo kuwa kale ayaa ayagana looga xisaabiya. Dhaliilo iyo habacsanaan iyo duduleello way imaan karaan, waxyaabaha inaan saxno aan doonayna ama aan saxna bay ka mid tahay. Oo waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsan tahay. Waxaan aad u jeclaa lahaa marka xildhibaankaygu waaba fiican yahay hadduu dhinacaas u dhigiye, xildhibaanadeeda sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miisaaniyad badan oo gaadiid iyo qalab loogu soo gado inay u ansixiyaan. Aad u jeclaa lahay guddoomiye, waana kaa codsana gaadiid badan iyo hub badan aan heli lahayn markaasna, laakiin waa xaalad guud oo jirta, kaligood ma ahan. Guud ahaan markaad fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaankayga qaaliga ah ee gobollada jira, runtii gaadiidkooda sidaas u dayacan yahay. Dhammaan gobol kasta tag, guuto kasta u tag, urur kasta tag, gaadiidka ay haystaan waa gaadiid kooban oo aan ku filnayn oo runtii muxuu ahaa ii sheegay u baahan meel walba in muxuu ahaa ii sheegay wax laga qabto. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala wixii dalka soo gala, xoogga dalka Soomaaliyeed soo galana, qaybta ay ku leeyihiin ayaan uga qorshayn doonaa, wayna gaari haddii Ilaahay ogolaado. Arrinta muxuu ahaa ii sheegay nimanka macaawisleyda oo meelaha kala duwan ku sugan, waa run, meelo badan ay joogaan dadkaasu, way la dagaalamaan dadka cadowga ah. Waa fursado u baahan runtii in laga faa'iidaysto. Qaarkoodna waa laga faa'iidaystay, qaarkoodna waa lagu socdaa. Sida aad la socotaan, gobollo badana hadda ciidanka laga soo diiwaangeliyey oo lagu soo daray xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas marka ciidanka hadda aad xildhibaankayga qaaliga ka hadlaysa laftirka hore, 102 askari oo ka miduhu waxay qayb ka ahaayeen ciidankii laga qaaday Beledweyne oo loo qaaday Harqaboobe, oo xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku galay oo xerada lama galay muxuu ahaa ii sheegay tababarka loogu xireeyey. Marka ayagana waxaan isleeyahay waa dabcan fursadaha ayagana waa laga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa igu xigay xildhibaan Cali Xoosh. Xildhibaankayga qaaliga, waxaa noo qorshaysan mar haddii aad fiiriso guud ahaan gobollada dalka howlaha ka socda iyo diiwaangelinta iyo tababarada ka socda, markaad fiiriso waxaa noo qorshaysan meeshaasay kaaga soo baxayaan. Intaas waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa muuqaal ka turjumaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya wasaaradda hore gaashaandhigga iyo muxuu ahaa ii sheegay madaxda qarankaba inay ay guda doonaan muxuu ahaa ii sheegay howlahooda. Xildhibaane, awoodooda aaday u hooseysaa. Waxaana rabaa weliba tusaale cad inaan idin siiyo awooddooda sida ay u hooseyso. Muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad ii ogolaato ay ka soo wareegtay 2 bilood, 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladaas inay la socdaan ay og yihiin. Inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan. Waxaa uga soo dhimatay shan askari, ninna waa uga soo dhaawacmay. Intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aad u buuranaysan ahayn. Naftirkeennu halkaana uga baxnay, waxaan ku tagnay Buulo Burte, waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo Maxaas, waxaan ku marna Matabaan, waxaan ku tagnay Beledweyne. Dhinaca kale markaan ka fiirnana ayadana sidaasaan u dareemi karnaa. Laakiin waxa nala dagaalamaya waa jabhad. Jabhadduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan, waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya, sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo waxa lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan. Marka waa iska taa awoodoodu, wax hadda oo weyn oo ma ahan, yacni oo nafle ma aha.
Xildhibaan Shariif, xildhibaankayga qaaliga ah, wuxuu yidhi, muxuu ahaa ii sheegay, ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee, muxuu ahaa ii sheegay, ay muxuu ahaa ii sheegay, ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo? Waxaan rabaa horta meeshaas inaan caddeeyo: waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda. Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay'adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin. Ma ahan ayagu inay cadow yihiin, laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayay, sida maalin dhoweedba dhacday oo ay dariiskii ciidamadu soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen, in muxuu ahaa ii sheegee la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaya oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo. Sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey, laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahaa ii sheegay ay tahay waxa la ilaalinaya inay ayaga yihiin. Taas ma ahan runtii. Marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaasay jirtaa. Waxaa ii soo haray mas'uuliyadda. Runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas'uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran mas'uuliyad amniya naga saaran oo isla mid waxaa naga saaran, muxuu ahay ii sheege, waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye. Runtii ma islihi marka, muxuu ahay ii sheege, taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahay ii sheege ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas'uuliyiinta kale aan ugu talageli karno, marna ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah, muxuu ahay ii sheege, istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo. Istaafyada maadaama dhacdadii SYL ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday, ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey wakhtiga kooban baaristiioo socota iyo si loo keeno qorshayaal, maadaama dhacdadan dhowr mar ay nagu soo laalaabatay, wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar ku soo laabatay. Taas ayaa waxay keentay in muxuu ii sheegay hakadkaanu yimaado. Isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iya ka soo gala sideeda checkpoint ka soo gala, checkpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya, taas mar kalean ku celinaa, amaraan ka bixinay. Xildhibaanku markuu ka soo geliyo tiyaatarka ama markuu ka soo geliyo 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo Sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado, staff laga reebayo ma jiro. Haddii ay dhacdaan, hadduu xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayana sidoo kale waa ayadana. Haddii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna, amar baxay taasu ma aysan ahayn. Haddii farsamo xumo dhacdo ay jirtana waa saxayna, xildhibaanada qaaliga, taas dib aan u saxayna. Laakiin xildhibaanku inuu madaxtooye soo gelaayo oo gudaha meeshan gudaha istaafka lagu dejinaayo, taas waaye midda la diidanaa ama muxuu ahaa ii sheegay hawshii xooga meesha ka socotay arqalada naga gelinaysa. Marka ayadana waxaan isleeyahay, muxuu ahaa ii sheegay, waxaanu heli doonaa xal haddii Ilaah yidhaahdo arrinta istaafyada. Marka waxaan u malaynaa in laga qancay. Haddii ay weli ay dhaliilo ay ka jiraanna, diyaaraan u nahay inaan idinka sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga, dhammaan checkpointiyada laga soo gelayo, haddii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooye gudaheeda ama uusan muxuu ahaa ii sheegay uusan markaas asan usoo istaafka ku dejinayn iridka hore ee SYL uusan ku dejinayn, istaafkiisa wuu la gudbayaa, wuxuuna la aadayaa meesha uu la socdo. Ma jirto istaaf meeshaas oo la reebayo. Haddii laakiin istaafkii lagu dejinaayo checkpointiyaashii madaxtooyada, marka gudaha la soo galo, dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirin, xildhibaanada qaaliga, markaan istaaf hadda soo kaxayno, ciidan soo kaxayno ee aan ku dejino meesha la yidhaahdo Kashmiir, waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynayaan. Waxa meesha la dhigo waa askar. Kii cadowga ahaa iyo kii kaloo istaafka ahayna lama kala garan karo. Marka arrintaas ayada ah istaafyadu meeshaas kuma harayaan. Arrinta kaloo ayadana waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo ah xildhibaanada gudaha degan ama mas'uuliyiinta kale gudaha degan, istaafyadoodu amaraan ka bixina ayaga.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.